Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda khaaliga, waxaa halkan aad ugu salaamaya faniskayga gaarka ah ee aadkii jecel, anigana aan aadku jeclahay. Maasha Allah, ayaantaan oo dhan waxa aan raadinayay jaanis aan video idinkugu soo duubo sidaan oo kale aan meeshan u taaganahay, sidaan ii dareemaysiin. Ayaantan waa idinka maqnaa, sida nin naxaas u joogto camalna daamankan ka cayile. Laakiin maxaan sameeyaaba horta? Habeenkii oo dhan saa teleefon ugu dheganahay oo aan farxaddeedii iyo dadka si ay igu soo hambalyeynayaan aan indhaha uga haayo. Hurdo markay ila tagto, anuu hurdaa subaxii waxaa soo kacaan oo dhahay, "Baby, good morning, kacyaa khishaano." Waxay anoo dhiro meel meeshaana gar dhan iyo shaar baa iga soo horay. Nin Faadi la dhahay garaara weli lama gaarin oo taagay. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan u malayn jiray in aan hal family ka dhashay, balse waxaan ogaaday inaan hal family keliya aanan ka dhalan, balse aan ka dhashtay Soomaali oo idil. Waa ku mahadsantihiin sida farxadda ku dheehan aad iila qaybsateen aniga farxaddeeda ii gaarka ahayd iyo sidaad uga falceliseen. Ayaantaana waxaa la maqnaa sida idinka idinkugu mahadcelin lahaa. Aniga waxaan ahaa shakhsi idinka idin farxad geliyo, mar walbana waxaan ka tirin jiray farxaddiina, in qofkiina xanaaqsan, qofkiina murugsan, markuu aniga i daawanayo uu qoslo, farxad dareem. Anigana maalintii dunida igu farxadda badneed waxa ay ahayd 7 maalin ka hor, 8 maalin ka hor. Idinkana aad ayaa ila qaybsateen, hambalyadiinana waan arkay dhan walba. Inkastoo aan ka jawaabi waayey fariimaha aad ii soo diraysaan dhanka WhatsAppka iyo Instagramka, haddana kulligood indhaha wada marinayay oo shakhsi walba oo Soomaali ah hambalyadu ii soo diro waan arkayay. Ha isdhihin Lii hambalyada aad u soo dirtay wuu furi waayey. Waxaa go'aansaday intaan oo kun oo qof oo Soomaali ah oo ii soo hambalyeeyeen inaan hal hal u kala qaadin oo aan ka dhigo mahadcelinta mid jamac ah, hadday ahaato family, hadday ahaato walaal, hadday ahaato saaxiib. Waa idinkaga mahadcelinayaa sidaad farxaddeeda igula qayb qaadateen, weliba aa u soo dhoweyseen dumaashadiin. Waxaa aad iiga qosliyey kommentiyada qaar aan fiidiyo markay samaynayso meel soo dhigayso magacaada ugu wacdiin, waa anna aad aa ugu farxay. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali oo idil ayaa dumaashi u tahay. Dadka qaar waxay ugu qorayaan Liicaata ayaa halkan taagan. Maasha Allah, waa idinka qabaa sida aniga farxaddeeda aad ula qayb qaadateen. Maasha Allah, halkan waxaa iga soo hambaliyeeyey dhalinyaro aad caan u ah social media. Waxaan jeclaystay in aan kala qaadqaadin oo mid mid aan uga mahadcelin, sababtoo ah hilmaami hadal kuma jiro. Waxaa laga yaabaa qof ii soo hambaliyeeyey in aan magaciisa ka tago, dad kaloo ii soo hambaliyeyna halkan aan ka sheego. Balse waxaan ku fikiray oo ila qurux badnaatay inaan dhammaan jamc ahaan aan ugu mahadceliyo si ay u wada gaarto mahadceliskaas. Qayb qayb ayaan u kala qaadayaa. Waxaan ka bilaabayaa dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ee aniga farxaddeeda ila qayb qaatay, weliba ii soo hambaliyey. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Waxaa ii soo hambalyeeyeen youtubero aad u fara badan, majaajilistayaal, maamooyin, walaalo, saaxiibo, fanaaniin iyo faniskayga aadka ii jecel. Dadka qaar aniga ii farxad geliya waxaa ka mid ahaa ku farxeen aniga meherkayga, weliba qaarkood ay la ilmeeyeen farxad darteed. Taasi waa jacayl. Anigana saad idinka ii jeceshiin ayaan idiin jeclaa. Dhab ahaantii horta ismaba lahaynba sidan ayay wax u dhacayaan. Waxaan ogaaday inaa idinkana familkayga aad tihiin. Walaalkay arrimahan hore wuxuu dhahay faniskayga waa familkayga. Waa sax, waa xaqiiqsaday ereygaas. Waayo waxaan haddeertaanba halkan xataa familka aan u soo qaadan oo idinka aan idin soo qaadanaya waxa ay tahay in aad la mid noqoteen familkayga, sidaad u farxeen in idinkana ay la farxdeen. Waa ku mahadsantihiin jacaylka faraha badan leh aad ii muujiseen aniga iyo Sumaya. Waxaa halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinaya youtuberada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, majaajiliistayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan asxaabta qaaska aniga iigu dhow ee mar walba iyo arka oo garabkaygana taagan. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta dhammaantooda qaarkood aniga ila soo xiriiray sida ay farxadda iila qaybsadaan, ina hambalyeeyaan, balse aan u suurtogelin. Wallahi waan dhaartay, waa idinka qabaa dhammaantiin. Waxaan arkay maamooyin Soomaaliyeed ama wiilashooda mise gabdhahooda ay leeyihiin Liicaataa rabnaa inaan u hambalyeeno, inoogu dhiiba, oo marka laisoo waco dhif iyo qaliil ay tahay in aan ka qabto taleefanka. Markaas arko maamo Soomaaliyeed ii duceynaysa, aad ayaan uga farxa. Waxaana ka soo qaadaa hooyaday macaan oo ii duceynaysa. Ayaantan waxaan ku maqnaa wax kale ma aha ee waxaa raadinaya sidaan oo kale in aan idiin soo hor istaago, mahadcelintaana qalbigayga ku jirtana aan idiin soo daayo. Insha Allah hoosheeda waan wadan doonaa, sidaan idiin farxad gelin jirana waan idiin farxad gelin doonaa, idinkama maqnaan doono insha Allah. Haddaa Liicaat iga weyso, waxaad iga arkaysaa kan Faadil. Kan Faadil haddaa iga weyso, waxaa iga arkaysaa kan Muniir. Kan Muniir haddaa iga weyso, waxaa iga arkaysaa kan Yaxye. Haddaa kan Yaxye iga weyso, waxaa iga arkaysaa kan Sayga. Insha Allah intaan meeshaan aan wada joogno, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jeclaystay oo aan u fikirayay duco dhammaantiin idin wada gaarta in aan idinkugu duceeyo, midaasi oo ah geerida ha idin ilowdo dhammaantiinba, balse hadday idin iloobayso waxay iloobi lahayd Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aan la jeclaaday. Mahmaah aan maqlay ayaa waxa ay ahayd: miro faraqa ku jiraan Allah looma daadiyo, midda geedka saaran Allah. Maanta jaaniska aa haysato haddaa ka faa'iidaysan weyso, waxaa laga yaabaa inuu weligaa ku soo marin. Horaa waxaa loo yidhi wax baso wax beele leedahay. Insha Allah guurku waa nasteexo, idinka waa la socotiin, idinkagama sii faaloonayo. Shakhsi walboo dhallinyaro ah oo Soomaali.
Waxaan leeyahay inaad guursatiin oo mustaqbal samaysiin isku day. Wax yar ayaan rabaa in aan idiin sheego, waxaasi oo ah aniga Facebook page waxaan leeyahay midkan ugu dambeyso double L. Waxaa laga yaabaa Facebookyaasha page-ajka kale ee ku jira in kan uu u ekaan karin. Mar walba haddaa is leedahay kan Liicaati runta miya mise waa mid been abuur ah, waxyaabaha uu soo dhigayo waxaa ka fiirisaa double L, Liicaato Official double L. Arrinkan oo page-kana wax kale ugama aan hadlin. Waxaan arkay fanaaniin Soomaaliyeed oo lagu caynayo sidaan uu ahaan jiray iyo sidaan. Anigana ma ihi, idinkana waad la socotiin. Aniga dadka kuma mashquuli, mana jecli shakhsi walaalkeeya oo Soomaaliyeed in aan ku mashquulo. Insha Allah waxaan rabaa wax aniga aan soo dhigo aniga iyo khaaska ah in aad ka aragtiin Facebook page-ka oo u dambeysa double L. Kuwaas kale hal L iyo hal I iyo bis aan ku arkaa, mana laga dhigi karo siduu kan uu qoran yahay. Marka mar walba muhiimadaada ha ahaato double L Facebook page-ka. Waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahadcelinayaa farxaddaad ila qaybsateen, mana iloobi doono insha Allah. Waxaana ka talin doonaa shakhsi walba oo Soomaali ah in aan farxad geliyo. Aad ayaan idin jeclahay.